Waqooyiga Soomaalida hadda ee doonaya inay ka go-aan Soomaalida koonfureed, yaan rabaa inaan wax kaa kala tuso labadooda, Hargeysa iyo Xamar. Xamar waxay ku biireen, ama Soomaalida waxay dhaheen waxaan ku biiray Sharqi Afriqiya, East Africa. Waa dowladihii adduunka laga gedi jiray, caalamka addoonta ahaa oo Soomaalidu gedi jirtay. Iminka waa isku xayndaab, yacni markii la dhaho dowladihii la gedi jiray adaa usoo horeeya. Halkan waa Cumaan, Cumaantuna waa kuwa dadkii dhoofin jiray. Kuwana way u ogolaadeen oo hadda tasmiim tajdiid waxaa lagu sameynayaa meelihii ay isticmaali jireen. Adigana waxaa lagaa dhigaya markaas inaad adigana addoon ahayd, oo waxay kuwan ictiraafeen annaga inaan nahay Sharqi Afriqiya oo la addoonsan jiray, oo la addoonsan jiray. Ninkan marka lagu leeyahay waa la yani wuuna addoonsan jiray, inay in yaroo lacaga ay ka helaan oy buunbuuna. Hadda waad aragtaa, waa ka qoraalka waa ka ay leeyihiin meelihii, ma garanaysa, aada lahaan jirtay iyo waxyaabahaasoo idil, dee kusoo dhawaada dalkiinii yah oy qiranayaan. Xumaantu wataa maamkeenii bay qorteen, sawiray samaysteen, matxafyada waxay dhigteen in anagana gedi jireen oona doonu nahay, maadaama Sharqi Afriqiya oo idil ay gumaysan jireen oo dhoofin jireen. Dhammaanteen ba waxaa nahay iyagu sidai de loogu talagalay iminka la wado inaan nahay cabiid, addoon ay anagana gedin jireen. Wiilka lagu leeyahay waa ka dadku dhoofin jiray, weligii Soomaali ma imaanin. Barkhash baa la dhahaa. Barkhash marka waa kuma? Barkhash waa wiilkii toddobaad ee odayga aabihii uu dhalo. Laakiin Barkhash waa ina ayo, yani waa ina hooyadii waa tuma? Hooyadii waa gabadhaas addoonta ahayd ee qasriga aabihii ka shaqayn jirtay, waa xabashiyad hooyadii. Adigaba Googleka ka baad. Marka dabeetana waa la dayriyey oo dhibaato badan farduhu lasoo koray iyo addoontu la noolaan jiray. Kadibna shaqadan uu helay, laakiin annaga shaqa ma nagu lahayn. Wuxuuna dhintay 1888-dii. Waad garanaysaa xilliga Soomaaliya waxay ahayd. Marka meesha ay isku diidan yihiin Hargeysa iyo Xamar oonan weligoodba isla keenin. Ninkanna wuxuu aad hadda Xamar waxay tageen Talyaaniga oo leeyihin Talyaaniga kaalena gumaysta, beerihii kaale oo qaata, beeraha idinkaa lahaan jiray, dib usoo noqda, Cumaanay kaalay, annagu waxaa nahay Sharqi Afriqiya. Halkaasay Xamar iyadu isla taagan tahay. Ninkan odayga haddaba jaa-isooyinka waa isaga oo la jooga islaanta Ingiriiska markaa xukumaysay, waxaa la siinayaa jaa-isado, mataqaanaa, yani abaalmarino shaqooyinka uu u qabtay boqortooyada Ingiriiska. Ma garanaysaaye khiyaamooyinkii iyo balaaya baaski wuxuu qasi jiray, waayo aslan ayadu u shaqayn jirayba, gaaladu asaga u shaqayn jiray, wuxuu asagu lahaa ma lahayn. Halkana waa wiil reer Hargeysa ah oo wuxuu ilaalinayaa Laasgeel meel la dhaho. Wuxuu aaminsan yahay in uu jiri jiray oo Aadamba halkan uu ka imaaday oo taariikh uu leeyahay, dadku u facweyn yahay oo Soomaali yahay, uusan ka taagayo. Taariikhdaas tusayaa, dalxiisku tusayaa, caalamkiibuu tusayaa, qab buu leeyahay. Marka bal say kula tahay, maxaad dareemaysaa? Bal yaro dhadhami dareenka, dhadhami, ilan adigu siyaasad maad ku waalateene, meel kalena bal horta wax ka fiiri. Inankan meeshan uu joogo waa Laasgeel, waxaa ka dhadhacsan inuu taariikh lahaan jiray. Adiha eegin kuwan abugadhaa iyo balaayo baaska sheeganaya, dadka qab kale Soomaalida runtaa fiiri. Ninkan wuxuu aaminsan yahay meeshaasuu ilaalinayaa, ma garanaysaa, inuu Soomaali inuu jiri jiray weligii aalihii. Soomaalida qaar baa Carab sheegta, way sheegan karaan, qaar baa wax kale sheegta, laakiin qaar waxaa jira aaminsan inay dadkaba u wen yihiin. Halkaa Cumaan intuu imaado ma sheegan karaa? Ma dhihi karaa anigaa ku gedi jiray? Kaa sideed buu ku dhufan, laakiin Xamar caadi bay ka tahay. Ninka lagu leeyahay Soomaali buu gedi jiray ilaa iyo Bambey, xataa waa loo tarxiilo, Bambey buu ku xirnaan jiray. Walaashii nin Jarmal ah ayaa, ma garanaysaa, guursaday, Emilia la baxday. Waa family wada gangster ah oo, ma garanaysaa, ama isku shaqo aan ku lahayn. Laakiin xiliyadaa bal eeg adiga, salaadiinta yaa ku xukumi jiray, yaa imaam ku ahaa, yaa ugaasku? Waa shalay wey marka lagu leeyahay Soomaalidu gedi jiray. Oo eeg khariidaas raalikiin meel walba iminka caalam alkhaliijkiin oo idil inaan anagu addoon aan ahayn bay dhigteen. Waayo anagu Sharqal Afriqiyan ku biira, soo ma? Sharqal Afriqiya waa meelihii la gumaysan jiray weeyaan. Marka saasay u kala yara duwan yihiin Soomaalidu maanta qabkooda.
Midda kale ee maanta aadka uga foolxun ee dhalinyarada annaga mataqaanaga wakiilka ah ee annaga aan isku majmuucada nahay, taariikhda ka shaqeyno ama jaamacadaha dhigta, qaar annaga naga mid ah oo markay qaabileen dadkan ama dadka mas-uuliyiinta ah, ma garanaysaa, waxay dhaheen annagaa Bunt lahayn, annagaa Bunt lahayn, Bunt, boqortooyada Bunt ama Mamlakat Albunt jirji. Taariikhdeena hadda way sheegteen. Cumaantu mas-uulka Soomaaliga asagoo ag fadhi oo caadi u sheeganaya, isagana waxaa aaminsan annaga addoon nahay oo dee waabad aragtaaba. Marka isma dadku eeg hadaba. Marka waan ogahay qabyaaladdu iminka waad karkaraysaan, waadna ka cadhoonaysaan, waayo qabyaaladii baa idiin noqotay diin, diin bay idiin noqotay. Laakiin xaqiiqada hadda Soomaalidu ay kala tahay wakaa. Nina wuxuu leeyahay kaala walaada ay gedi jiray in yaroo shilmo ay sii taariikhda sheego, waxaa doonta iga sheego. Ninkana wirir buu leeyahay, qori buu haystaa, waan jiri jiray buu leeyahay. Ma garanaysaa? Waa ka ku muuqdaa.